Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonta dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdigaa oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegaayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiguu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana layska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey.